Taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Axmed Siciid Garoor, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay taliska qaybta booliiska ee magaalada Ceerigaabo, ayaa ugu horreynba waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Sanaag, waxaana isagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Guud ahaan gobolka Sanaag amnigiisu waa caadi, wax dhib ah oo hadda ka jira oo ayaamahan ka cusbi ma jiraan. Dhacdooyinkii hore ee la wada ogaa ee Ceel Afweyn iyo Darar Weyne ayaa ugu miisaan weynaa arrimaha nabadgelyada saameynta ku lahaa ee taban, iyagana sida la wada ogyahay waa la xaliyey. Haddana inta ka dambeysay nabadgelya ahayd, dadku wuu isdhex galay, waxaa lagu wada degan yahay maaragtay nabadgelyo. Arrimaha ay dowladdu korjoogtada ka tahay ee maaragtay Biyo Guduud ama Jiidali iyo Ceelaf Weyne, Darar Weyneba, waxaa si toosa indhaha ugu haysa dowladda oo fulintooda go'aamada ciddii ka gaabisa tallaabo ka qaadi doonta.
Waxa uu sidoo kale taliyaha qaybta gobolka Sanaag uu ka hadlay khayraadka macdanta gobolka Sanaag oo muddooyinka u dambeeyeyba si sharci darra ay u guranayeen dad ajaaniba.
Gobolku dee macdanaha iyo kuwo kale dahab keliya maahe, barwaaqo badan iyo khayraad badan baa yaalla. Laakiin waxaan sheegaynaa oon iclaaminaynaa khayraadka waxaa mas-uulka ah dowladda, hadduu dahab yahay, hadduu kalluun yahay, hadduu dhir yahay, hadduu maxaan ku idhaha resource kale yahayba. Sidaa darteed marka ugu horeysa cid kasta oo doonaysa inay resourceka la soo baxdo, ama macdanta kale jaadka ha noqoto ama khayraad kale ha noqotee, waa inay wadato ruqsad dowladeed oo sharci ah. Arrintaa waan iclaaminaynaa, digniin badan baan ka bixinay, waa la ogyahay in dad badan lagu soo qaqabtay, laakiin maanta waa kama dambays. Ilaa hadda wax fasaxa oo ay dowladdu ka bixisay oo caam ah in dhulka macdanta iyo dahabka lagu sheegay la baadhan karo ama la sahmin karo ma jirto. Odayaal dhaqameedka isimada ah, ama boqorro ha ahaadaan ama suldaama ha ahaadaan amba cuqaal ha ahaadaan, iyaguna inay sharciyaddii iyagu jeebka ku qaataan oo dadka yidhahdaan innagaa u fasaxayna dahabka, oo laga qaado lacag gibira ah ama isbaara ah, oo dabeedna la yidhaho maantana 10 baanu furay, berina 15 cashaanu furay, waa dembi hadda kadib aan loo dulqaadan doonin. Dowladduna amar bay ka bixisay xasaanad kasta iyo magac kasta oo uu sito qofka sharci darro ku dee sharcigu uu qabanaya.
Sidoo kalena waxa uu taliyuhu ka hadlay dhalinyarada habeenkii shoobaraysa magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale mukhaadaraadka oo kusoo badanaya magaalada Ceerigaabo.
Caruuraha shoobaristayaasha ah, dhagax tuurka iyo maxaanku idhahdaa tuugada iyo waxyaabaha caadiga magaalooyin ka dhaca ayaamahan inagu soo badanaya, khaasatan khamriga. Waxaan leenahay shacabku ha la shaqeeyaan boliiska. Runtii si aan caadi ahayn oo loo dulqaadan karin ayuu khamrigu hadda maaragtay magaalada usoo galay, Ceerigaabo gaar ahaan. Ciidamada boliisku waxay amar ku qabaan meel kasta oo lagu sheego amba lagu arko qof khamri cabay inay soo qabtaan, ayna maaragtay gacanada ku qabtaan. Cid kasta oo lagu tuhmana dabagal ay ku sameeyaan ayaan amraynaa. Waxaan leenahay dadka waxaas ku jira ee mukhaadaraadka iyo waxa maaragtay amni darrada ee xaaraanta ku jira ha ka waantoobeen iyaguna.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.